Diyaaradda Kenya Airways ayaa ku dhawaaqday inay bishan joojinayso daanyeeradii ay u qaadi jirtay dalka Maraykanka. Xayawaanka daanyeeradan oo Kenya Airways ay ka daabuli jirtay dalka Mauritius kana dejin jirtay dalka Maraykanka ayay shirkaddu sheegtay in aanay dib u cusboonaysiinaynin qandaraaska oo dhacaya bishan maanta 1da ah ee February. Daanyeerada laga qaado dalka Mauritius oo la geyn jiray dalka Maraykanka ayaa loo adeegsan jiray in baadhitaanada iyo tijaabooyinka ay sameeyaan laababka caafimaadka ee dalka Maraykanku lagu sameeyo, iyadoo daanyaradaasi oo ah kuwo loo adeegsado tijaabooyin kala duwan sida tallaalada. Balse xaalka ayaa isbedelay toddobaadkii hore kadib markii uu gadoomay baabuur siday tiro daanyar ah oo la doonayay in lagu tallaalo xanuunka COVID-19. Baabuurka daanyaradu saarnaayeen ayaa ku dhacay gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka, iyadoo ay baxsadeen daanyaradii. Xogaha ayaa sheegaya in daanyaradu tallaalaayeen oo lagu muday xanuunka COVID-19, iyadoo booliisku uga digeen dadkii halkaasi ku noolaa inay u dhowaadaan daanyarada baxsadka ah ee halkaasi soo galay. Booliiska ayaa sheegaya in daanyaradani ka yimaadeen dhankaas iyo dalka Mauritius, islamarkaana ay ka soo degeen garoonka New York, iyadoo la sheegay in dalka markii hore ay soo gelisay diyaaradda Kenya Airways. Dhacdadan ayaa noqotay mid hadalhayn badan dhalisay, iyadoo ururada u dooda xuquuqda xayawaanku ay si kulul u cambaareeyeen in daanyeerka loo adeegsado tijaabo caafimaad amaba lagu hayo goob aanu raalli ka ahayn. Ururka u dooda xuquuqda xayawaanka ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay meelka dhac tahay in daanyeerka lagu hayo meel aan ka ahayn seerayaasha iyo beeraha uu ku helayo xasiloonnida, iyagoo ururadu ku dooday in magdhow la siiyo xayawaanka ay sheegeen in xorriyaddiisii laga qaaday. Guddoomiyaha shirkadda Kenya Airways, Master Michael Joseph, ayaa sheegay in aanay cusboonaysiin doonin qandaraaskii ay kula jirtay laababka ku yaalla dalka Maraykanka ay ku daabuli jirtay daanyeerada, iyadoo shirkaddu ka cabsatay inay sumcad xumo ka soo gaadho eedaha ay soo jeedinayaan dadka u dooda xuquuqda xayawaanku. Ururada u dooda xuquuqda xayawaanka ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay qaadatay shirkadda duulimaadyada ee Kenya Airways, iyagoo sheegay inuu ahaa go'aan geesinimo ah oo mudan in la bogaadiyo.